Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Kusoo dhowaada casharkii 14aad ee kitaabkii Arbaciinka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 38aad. Alxadiidu athaaminu wathalaathuun, xadiidkii 38aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Hureyra wuxuu yihi, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi, ina Allaha tacaala, Ilaahay, qaala wuxuu yidhi. Waa xadiid kale oo xadiisulqudsi ahoo Ilaahay laga warinayo. Man caadaa, qofkii la collaytamo, col la noqda, lii aniga xaalu ii sugnaaday, weliyan, qofkii qof weli ah oo dadkayga saalixiinta ka mid ah, qofkii col la noqdo welinimadkiisa kula collaytama, faqad aadantuhu, waxaan ogeysiiyey ruuxaas, bilxarbi, dagaal ayaan ogeysiiyey. Wamaa taqaraba, mana dhowaado, ilaya aniga Cabdi addoonkaygu, bishay-in wax iguma soo dhowaado, axabba, shaygaasoo axaba laga jecel yahay, ilaya aniga la ii jecel yahay, mima ftaradtuhu, wixii aan waajib yeelay ruuxa shaygaas aan waajib yeelay, caleyhi addoon korkiis ku waajib yeelay. Walaa yazaalu, mana zuulayo, Cabdi aniga addoonkaygu, yataqarabu, inuu soo dhowaanayo, ilaya aniga, binnawaafili, sunnooyinka uu iigu soo dhowaanayo, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, haddii aan jeclaado, kuntu, waxaan ahaadaa, samcahu, maqalkiisa, aladii kaasoo yasmacu bihi, uu wax ku maqlo, wa basarahu, araggiisa, aladii kaasoo yubsiru bihi, uu wax ku arko, wa yadahu, gacantiisa, allatii yabtishu bihaa, uu wax ku qabanayo, wa rijlahu, lugtiisa, allatii taasoo yamshi bihaa, uu ku soconayo. Walain sa'alanii, haddii uu wax weydiistana, la uctiyannahu, waa siinayaa. Walain istacaadanii, haddii uu wax iga magan galana, la uciidannahu, waan ka badbaadinaya oo ka magan gelinayaa. Rawahu, xadiidkan waxaa wariyay Albukhaari, Imaam Bukhaari. Xadiidkan xadiisulqudsiga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qof aniga dadkayga awliyada ka mid ah oo saalixiinta ah qofkii col la noqda, kulana colloobay wilaayadiisa iyo inuu yahay qof saalixa oo agtayda Ilaahay agtiisa uu sharfay oo weli Ilaahay, qofkii kula collooba sidaas, dagaal ayaan ogeysiinayaa. Weligu waxa weeye qofkii raaca wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey. Wa waliyullaahi tacaala huwa aladii yatabicu maa sharacahu Allahu tacaala. Waa qofka Ilaahay wuxuu uu jideeyey raacay oo maaragtay ku dhaqmay oo ku dhegay weeye. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa kuwa kuwaas marka? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Marka qofkaas weliga Ilaahay qofkii la colaytama oo kula colaytama inuu weli Ilaahay yahay dartiis, aniguna wuxuu leeyahy Ilaahay waa la dagaalamayaa. Ilaahay dagaalkiisuna hadda waxa weeye ul iyo seef iyo feer iyo xabad iskula tegi maysaane, qofkaas Ilaahay uu la dagaalamo in khaatumadii ay ka xumaato ayay noqonaysaa, khaatimo xumo uu ku dhinto. Marka dadka Ilaahay oo saalixiinta ah in aan la colaytano, inaan iska ilaalino weye, iyo muuminiinta dhanba. Maxaa yeele marnaba lama ogolaba dadka muuminiinta ah, waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma ktasabuu. Haddana dadka sii gaarka ah oo saalixiinta ah oo daacada Ilaahay iyo khayrkiisa u go-ay inaad la colaytantid, taasna kasii khatar wey. Marka waxaa la rabaa wilaayada inuu qofka kula colaytamo. Haddii laakiin qofka ay wax kaloo dunyawiya ay dhex maraan iyo howlo kale, taas masalo kale wey. Marka Ilahay wuxuu leeyahy dagaalaa ogeysiinaya. Intaas kabacdi Ilaahay wuxuu noo sheegayaa, maadaama uu yidhi qofka weliga ah, welinimadka maxaa lagu mutaa? Ugu horeeya waxaa kow lagu mutaa qofku inuu Ilaahay taqwadiisii la yimaado, cibaadadiisi iyo daacadiisi la yimaado. Daacada Ilaahayna waxa ugu horeeya in qofku faradkii uu la yimaado. Waxa ugu horeeya oo Ilaahay qofku ugu dhowaado oo wilaayada uu ku mudanayahay waa inuu wixii lagu farad yeelay la yimaado. Markii uu wixii lagu farad yeelay la yimaado kabacdina ee uu waajibkiisi meeshan saarto, kabacdi haddii uu sunnadii badiyana Ilaahaybuu usii dhowaanaya. Markastuu sunnada badiyo Ilaahaybuu usii dhowaanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkaygu kama zuulayo inuu iisoo dhowaanayo markaas sunnadii ugu soo dhowaanayo. Haddii markaa ilaa aan ka jeclaado, haddii Ilaahay qofka uu jeclaado, Ilahay wuxuu leeyahy waxaa noqonayaa maqalka uu wax ku maqlo, aragga uu wax ku arko, gacanta uu wax ku qabsado, lugaha uu ku socdo. Noqoshadaas Ilaahay uu noqonayo macaani fara badana lagu fasiraa. Waxaa ka mid a macaanidaas In Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xifdiyo oo maaragtay yacni araggiisii iyo maqalkiisii iyo gacnihiisii iyo lugihiisii intaba Ilaahay inuu ka xifdiyo wax macaasiya. Oo Ilaahay markii aad adeecdid oo aad ku xirantid oo aad la timaadid faradkii, sunnadiina aa badisid, Ilaahay uu ku jeclaado, Ilaahay wuxuu ku siinayaa yacni ilaalin. Ilaahay baa ku ilaalinaya. Markaasaad araggaagi ka ilaalinayaa inaad macaasidii aragtid, maqalkaagi wuxuu ka ilaalinayaa macaasidii, waxa weye lugahaagi wuxuu ka ilaalinaya macaasi inaad ugu socotid, gacnahaagi wuxuu ka ilaalinayaa xumi inaad ku qabatid. Marka Ilaahayba waa kaa xifdinayaahoo wuxuu ku waafajinayaa khayrkii. Waxaa kaloo ka mid ah in oo Ilaahay qofkan uu siiyo maqal dheeraadaho, meel fog uu wax ka maqlo, meel fog uu wax ka arko, meel fog uu wax ka ugu socdo. Marka waxaasoo dhan waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii uu jeclaado ayaa helaya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa uu jeclaaday. Intaas kabacdi Ilaahay wuxuu leeyahay qofkaasi haddii uu wax weydiisto aniga, haddii uu wax weydiisto waa siinaya. Marka haddaad Ilaahay ku xirantada oo taqi noqotid, Ilaahay wuxuu ajiibayaa baryahaagi, wuxuu uu weydiista Ilaahay waa siinayaa hadduu Ilaahay baryo. Dhanka kalena hadduu wax iga magan galo oo dhib uu iga magan galana waa aan ka magan gelinaya. Tan waa sii sharaxaade, tan hore ayay ku jirtaa weydiisiga. Waxa uu Ilaahay weydiisanaya wixii wanaagsanaa uu helo iyo wixii xumaa uu ka badbaado intaba iskula jira. Marka waxaa muhima xadiidka dib haddaan usii jaleecno, Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkaygu waxaan ku farad yeelay wax aan ka jeclay iguma dhowaado. Haddii ka waran faradkii meeshiisa qofka sunnadii ay mashquuliso, dadka qayb ka mid ah waxaa laga yaabaa inay sunnadii badiyaan, faradkiina ay dayacaan. Haddaad sunnooyinka ku dadaashid ee faradka aad dayacdid, taas dembiyaad ku dhacaysa, khatar weeye. Waa inaad faradka aada marna dayacin isaga ku horeysa. Haddaa caawa salaatuleyl usoo istaagtid habeen kasta, laakiin salaadii subax ka tagtid, habeenkii wardi habeenkii o dhan haddaa ku jirtid iyo adkaar, salaadii subax aa ka seexatid, taas waxa weye dembiyaad ku dhacaysaa. Maxaa yeelay faradkii sunna kaa mashquulisay. Haddii laakiin faradka aa ku mashquulshid oo sunnadii waqti u weydid, ajarkii waa helaysaa, laakiin ajarka sunnada kaa maqan maahane dembi kuma dhacaysid. Man shaqalahu lmasnuunu can ilmafruudi fahuwa maqruur. Qofkii sunnadu ay ka mashquuliso waxa la farad yeelay, qofkaas waa qof shaydaan kadiyey. Waman shaqalahu lmafruudu can ilmasnuuni fahuwa macduur. Qofkii faradka uu mashquuliyo waxyaalihii sunnada ahaa uu ka mashquuliyana waa loo cududaaray. Marka faradka waxaa ka mid a markaad la timaadi waajibaadkii salaadii iyo soonkii, haddaad ku mashquushid mathalanba cilmigii aad baranayso waajibka ahaa, mathalanba cilmiga oo aad ku saxaysay cibaadadaada haddaad ku mashquushid ee sunnooyinkii aad waqti u weydid, markaas cududaaraad leedahay. Alxadiidu ataasicu wathalaathuun, xadiidkii 39aad, xadiidkii 39aad. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, Cabdullahi bn Cabaas waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa, qaala inuu yidhi: ina Allaha Ilaahay tajaawaza waa uu dhaafay lii aniga dartay can ummatii ummadayda wuxuu ka dhaafay alkhata'a gafkii, wanisyaana halmaankii, wama stukrihuu calayhi iyo wixii lagu qasbay. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, aniga dartay ummadayda waxaa looga cafiyey saddex shay. Haddii waxa khata ay ku dhacaan, khatan waxaa laga wadaa wixiioo si ku talagal aan ahayn ay kaaga dhaceen, si ku talagal aan ahayn oo kama ah ay kaaga dhaceen, ama halmaanaad u samaydaba, Ramadaankii a cuntoo cabtaba adoo halmaansan, ama waa lagu qasbaba qofka wixii. Saddexdaasba waxa weye qofkii ay ka dhacaan, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilahay waa ka cafiyey. Laakiin wixii uu qofku kas uu ku sameeyo oo uu ku talagalo, kaas ayaa loo haystaa. Xadiithun xasanu waa xadiid wanaagsan. Rawaahu Ibnu Maajah, Ibnu Maajaha wariyey, walbayhaqiyu, imaamulbayhaqina waa wariyey, wakayruhumaa, labadooda aimo kaloo aan ahayna waa wariyeen. Alxadiidu alarbacuuna, xadiidkii 40aad, can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: akhada rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa ayaa wuxuu qabtay bimankibii aniga garabkayga, nabiga garabka i qabtay yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: kun waxaa noqotaa fi dunyaa adduunyada dhexdeeda kaannaka sidii qariibun adigoo qariib ah, adigoo qariib ahoo kale adduunyada ku dhex noqo, aw amase caabiru sabiilin adigoo wado goynayoo kale. Wa kaana bnu Cumar wuxuu ahaa Cabdullahi bnu Cumar radia allaahu canhumaa, Cabdullahi bn Cumar bn Alkhadaab weeye, yaquulu inuu yidhaahdo Idaa amsayta, haddii galabtiiba aa gaartid, falaa tantadir, ha sugin, asabaaxa, subaxdii. Waidaa asbaxta, haddaa waa bariisatidna, falaa tantadir, ha sugin, almasaa, galabtii. Wakhud, qaado, min sixatika, caafimaadkaaga ka qaado, intaa caafimaad qabtid ka faa'iideyso, limaradika, xanuunkaaga u sahay qaado. Wa min xayaatika, noloshaadana ka sahay qaado, limowtika, dhimashadaada u sahay qaado. Rawaahu lbukhaariyu, imaam albukhaariya xadiidkan wariyey. Xadiidkan wuxuu leeyahy Cabdullahi bnu Cabaas, Allah ka raali noqde, nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam ayaa garabka intay qabtay wuxuu yidhi: Cabdulaahi ow, adduunyada dhexdeeda waxaa ku noqotaa sidii qof ghariiba, qof musaafirahoo magaalo yimid oo socoto ah. Qofkaasi magaalada ma degayo, ma dhisanayo, ee danta uu leeyahu ka dhamaysanaya waana ka tegaya. Sidii khariib qof oo musaafir oo socotaa meeshaas ku cusub noqo. Ama waxaad noqotaa, huu yidhi, kaba sii daranoo waddo qof goynaya. Hadda laamigii haddaa rabtay inaad goysid iyo wadooyinkii, labada dhinaca iska fiirinaysa, wax gaari ama soo socdaa xuf aa ku dhaafaysa, ee wadadaas ma dhex fariisanaya, sidoo kuma ma degaysid. Adduunyada macnaha sidaasoo kale ku noqo. Ujeedkeed waxa weeye adduunyaha isisiin ee ku talagal ayada dhan albaab laga soo galay albaabna laga baxaya inay tahay. Adduunyada waxaa leedaha qofku marka uu dhashay waxaa weye dhegihiisa lagu aadaamay, dhegihiisa ayaa lagu aadaamay marka uu dhashay. Marka uu dhintana waa lagu tukanaya salaad aan aadaan lahayn. Marka aadaankii maalinku dhashay ayaaba lasoo aadaamay salaadan, salaadii la aadaamaa la sugayaa, salaadii la aadaamay ayaa la sugayaa, salaadii la aadaamaa la sugayaa. Waxaa marka salaadaas in la tukado ayaa la sugaya. Marka labadaas shay udhexeeya qofkaas, labadaas udhexeeya waa yahay. Cabdullaahi bnu Cabaas marka wuxuu dhihi jiray: haddii aad yacni galabaysatid subaxdii ha sugin, haddii aad subaxdii gaartidna galabtii ha sugin. Macnaheedu waxa weeye subaxdii markaad gaartid ha isdhihin galabtaa gaaraysaa, wixii daaca aad samay lahayd samee. Haddaad galabtii gaartidna beriyaad gaar, subaxdii gaaraysa ha isdhihina oo beriya daacadaada samee camalka. Dhanka kalena wuxuu leeyahay caafimaadka markii aad qabtid ka faa'iideyso oo cibaadada badi, markaad xanuunka kugu dhaco u sahay qaado. Maxaa yeele haddii aad markaad caafimaad qabtid dadaashid had oo sunnooyin badan iyo khayr fara badan samaydid, hadhow haddaa xanuunsatid khayrkii faraha badnaayood samay jirta ajarkooda lagu qoraya. Markaad nooshahay sahay qaado, dhimashada u sahay qaado. Haddaad dhimatid kabacdi acmaali ma jirto, hadda ka sahay qaadaa lagu leeyahay. Marka xadiidkan waa xadiid macno weyn xambaarsan oo noo sheegaya adduunyada inaana isisiin ee aan ku dadaalno oo aan ogaano inaan musaafiriin ku nahay. Xataa haddaan wax ka qabsano dhisano, inay sahay aakhira noo noqdaan oo adduunyada marna aysan waajibaadkii waxo dhan aana dayicine, adduunyada qalbigeena inaysan gelin ee gacanteena ku jirto, aan sadaqadii kala bixi karno, waajibaadkii ka guda karno, xuquuqdii ka guda karno, wixii o dhan ka guda karno. Alxadiidu alxaadi walarbacuun, xadiidka 41aad, can Abi Muxamed waxaa laga wariyey asxaabiga leera Cabdillahi bn Camar ibn Alcabaas ibn Alcaas, Cabdullahi bn Camar bn Caas asxaabiga leera waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, asagii aabihiis Allah ka rala noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, midkiin ma rumaynayo, xataa yakuuna hawaahu, hawadiisa ilaa uu noqdo, tabacan mid raacsan, tabacan taabican mid raacsan, limaa ji'tu, wixii aan la imid bihi kaas. Xadiithun xasanun, waa xadiid wanaagsan, saxiixun saxiixa. Rawaynaahu, xadiidkan waxaan warinay, fi kitaabi alxujati, kitaab alxuja ayaan ku warinay, biisnaadin Xasan saxiixin, sanad wanaag saxiixahana ku warinay. Xadiidkani waa iyo xadiidka soo socdaba 40kii ka dheeraad yihiin oo imaamku uu ku daray. Marka dhib male qofku hadduu wax ballan qaado ee uu wax dheeraada ku daro, dhib male. Xadiidkan marka wuxuu noo sheegayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka iimaan buuxa lagama helayo kaamila, laa yuminu axadukum iimaanan kaamilan, ilaa hawadiisa oo dhan ay raacsanaato wixii nabiga la yimid calayhi salaatu wasalaam. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusalimuu tasliima. Marka waxaa la rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam hawadaadu inaysan ka hor imaan. Maantay dad fara badana waxaan aragnaa hawadooda iyo ra'yigooda fadilaya. Marka yacni qofku dembi waa ku dhici karaa oo axaadiidta yani waxa aad samaynaydeed macaasi waa geli kartaa, ka toobad keena. Laakiin dhibaatada ugu jirta waxa weye, ugu daran waxa weye, haddaad tiraahdid anugu fikir saxan aaminsanahoo ka saxan axaadiidta iyo sunnadii nabiga, khatarteeday leedahay. Alxadiiث athaani walarbacuuna, xadiidka 42aad Oo xadiidka kitaabka ugu dambeey ah. Can Anasin waxaa laga wariyay radia allahu canhu, Anas binu Maalik oo khaadimkii rasuulka ah. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: samictu waxaa maqlay rasuulalahi sala allahu caleyh wasalam, Ilaahay rasuulkiisa codkiisa ama dhawaqiisaan maqlay, yaquulu asagoo leh: qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiidu lqudsi: yabna Aadam, Aadam inankiisiiyow, waray ina Aadanow, ilmaha Aadam dhalayow aa laga wadaa, inaka adigu maa dacawtanii, inta aad ibaryaysid oo itoogaysid, warajawtanii, aadna i rajaynaysidoo aad inaan kuu dhaafo, inaan wax ku siiyo aad quudaraynaysid, khafartu waa dhaafaya laka adiga calaa maa kaana, wax allaala wixii kaa ahaada, maca maa kaana, wixii dhacay ahaaday, minka xaggaaga ka ahaaday lala qabo, walaa ubaali, umana aaba yeelayo. Yabna Aadam, Aadam inankiisiyow, low balaqad hadday gaarto dunuubuka adiga dembiyaashaadu canaana samaai, samada daruurkeeda, huma stakfartanii, kabacdina aad dembi dhaaf i weydiisatid, khafartu waan dhaafaya laka adiga, waa kuu dembi dhaafaya. Yabna Aadama, Aadam inankiisiyow, low ataytanii, haddii aad ii timaadid, biquraabi alardi, dhulka oo buuxa oo khataayaa gafafyaal ah, dhulka intii muggiisaahoo buuxa oo gafafyaalkiisa ah, ama wixii dhulka dhadhaweynaya oo buuxin kara, buuxin ku dhadhaweynaya, haddii aad ii timaadid oo gafafyaal ah, huma laqiitanii, aana ila kulantid, laa tushriku bi, adigoon ila wadaajinayn shay-an waxba, la ataytuka, waan kuula imaanayaa, biquraabihaa, intii buuxi kartoo kale oo ku dhadhow oo makfiratan, dhaafitaan ah. Xadiidkan waa xadiid aad iyo aad u weyn, waana xadiid kitaabka ugu dambeeyey, waa xadiid Ilaahay dhaafitaankiisa iyo fadligiisana tusinaya. Ilaahay wuxuu leey: waray ina Aadamow, inta aadba ibaryayso, gacnaha ii taaganaysid oo aadba ixusiisatid oo aad og tahay inaad leedahay alla dembiga dhaafa, aana rajaynaysid, lama rabo inaad tiraa Ilah ii dhaaf kaliya, waa inaad raje qabtaa oo ogtahay Ilahay inuu kuu dhaafayo. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Aana raje ka qabtid inaan kuu dhaafo, waa kuu dhaafaya. Wax allaala wixii kaa dhacayaan kuula dhaafaya dembiga, umana aaba yeelayo malihi aan kuu dhaafay waayahay maxaad ii caasisa. Marba haddaad soo laabato, toobad keento, ibarisay, waa kuu dhaafaya, kumana lihi maya maxaa marka hore ii caasa, kuma lihi. Dhanka kalena, haddii dembigaagu farihii inta ka bato uu cirka daruurtiisa gaaro, daruurta hadduu gaaro, kabacdina aad dembi dhaaf i weydiisatid, waa dhaafaya. Tirada dunuubtaadu ha ka badato intay rabta noqoto, ha isdhihin Ilaahay ma dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii gaalnimo ka soo hara waa dhaafaa. Xadiidka qaybta kale sida caday doonta, laakiin gaalnimada waxay ka u baahan tahay inuu qofku soo islaamo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika. Ilaahay dembi kastood geshid, marba dembi dhaaf haddaa i weydiisatid waa dhaafaya. Ha isdhihin dembigan Ilahay ma dhaafi kara, taasaaba khataraba. Dembi kastoo gasha Ilahay waa dhaafi karaa. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dembiyado dhan Ilahay waa dhaafaa subxaana wa tacaala. Marka yacni dembigaagu farihii hadduu inta ka bato jir wax qira iyo jurmile laga dhigo, aad yacni samada cirka daruurta gaaraya uu noqdo, waa kuu dhaafaya mar hadda dembi dhaaf weydiisatay. Haddana wuxuu leeyahy: warey ina Aadamow, Aadam ilmihii uu dhalow, haddii aad iila timaadaan dhulka wax dhawey kara oo biquraabi alardi, dhulka wax ku siganaya inay buuxiyaan tiro intay ka qabaan dhulka dhan oo gafafyaalah, kabacdina aa ila kulantid adigoon ii shariik yeelayn, intoo kale oo dhaafitaanaan kuula imaanaya hoo. Macnaha haddaad toobad keentid oo toobadii saxda ahayd la timaadid, Ilaahay waa kuu dhaafaya dembigaas intuu rabo ha noqdo, marba haddaad Ilaahay u shariik yeelin. Laakiin haddaad gaalnimo ku dhacday, taas waxay u baahan tahay toobad. Gaalnimada inuu qofku soo islaamo, towxiidka ku dhawaaqo u baahan yahay. Inta kale dembiga tiradiisa ka badato. Laakiin dembiyadu labo: dembiga dembi weyn oo kabiire ah iyo dembi saqiira weyn. Dembigu hadduu saqiiro yahay, toobadna u baahan yahay, waana in qofka uusan daa'imin oo joogtayn, acmaashii wanaagsana lagu dhaafaa. Laakiin dembiyadu hadday kabiire yihiin, waxay u baahan yihiin toobadkeen, toobad saxiixaha, toobatan nasuuxa ay u baahan yihiin. Oo waxa weeye inuu qofku dembigiina ka haro kow horta, waa inuu ka fuqaa, waa inuu ka shallaayaa oo Ilahay dartiisa uga shallaaya, waana inuu go'aansadaa inuusan u laabanayn. Haddii bini aadam uu ku saabsan yahayna, waa inuu ka cafis dalbaa, waa inuu ka cafis dalbaa. Hadduu ka baqaya inuu u sheegay dhibaata inay ka gaartana, qofkaasuu Ilaahay u weydiinayaa dembi dhaaf oo inuu Ilaahay asaga laftigiisa u dhaafo.
Iyo inuu Ilaahay ka xambaara dembigiisu weydiinaya. Marka laakiin waa in haddii dembigu dembi wen yahay, towba saadiqa ah waa inaa Ilaahay ula timaada oo runoo shuruuddii laga helay, oo Ilaahay waa kale intaa i baryaysa oo i rajaynaysid, inta haddaad dembi dhaaf weydiisatid, dembi dhaafa loo baahan yahay toobad. Laakiin waxaa shardiga dembiga inaad ka baxdo. Waxaa laakiin dhibaato ah haddaad dembigaaga adoo ku jirtid oo wixiiba ku mashquulsan aad tirahay Ilaah ii dhaaf, taas khatarteeday leedahay, waana qof ku jees jees ayay ka dhigan tahay Ilaahay. Rawahu xadiidkaas waxaa wariyay Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi, waqaala wuxuu yihi xadiidun waa xadiid Xasan wanaagsan, saxiixun saxiix ah. Waa xadiidkii u dambeeyey kitaabkeena Arbaciinka, sidaasaan ku dhammaynay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii ku dhaqmo, ku camalfala axaadiidta waaweyn oo macnaha fara badan xambaarsan. Waxaan isku baraarujinaynaa inaan si fiican u dhuuxno oo ku camalfalno. Qof kastoo annaga naga mida, waa sunnadii nebiga oo iftiin iyo nuur ayay leedahay. Qofkii ku dhaqmana aakhiriya adduun inuu liibaanayo aa la hubaa. Xadiid kasta ahayna intaasoo macnuu xambaarsan yahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu jacaylkiisana siiyo, jacaylka rasuulkana uuna siiyo calayhi salaatu wasalaam, uuna noo furo axaadiidta rasuulka o dhan macnaheeda, Qur-aanka macnihiisa, fiqhigii iyo axkaamtii shareecada dhan inaan fahno. Intaasa casharkeena ku koobina. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.